Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeenani waa kii 53aad ee ka mida kitaabkii Rawdat Lanwaar fii siirati nabiyi lmukhtaar, oo iska lahaa Safiyuraxmaan Almubaarak Fuuri raxmatullaahi caleyh. Waxaynu soo gaarnay halka mualifku uu yidhi cumratu lqadaa'i, soo celinta ama soo qallaynta cumradeedii. Cumradani waxay farac ka tahay Sulxul Xudaybiya oo sanadkii lixaad ahaa. Nebiga maadaamay gaaladu ka hor istaageen inuu cumraysto, heshiiskii Sulxulxudaybiyana ay ka mid ahayd sanadka soo socda soo cumrayso, oo shuruudiisa ay ka mid ahayd. Waa cumradii ayada ahayd markoo lagu ballansanaa sanadka lixaad sanadka xiga inuu nebigu soo cumraysto calayhi salaatu wasalaam. Wa fii dilqacdati, bisha Dilqacda dhexdeeda, sanata 7, sanadkii toddobaad ee min alhijrati, hijrada ka tirsan, kharaja wuu baxay rasuulullaahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi waaalihi wasalama, lilcumrati, cumro ayuu u soo baxay, allatii taasoo tamma uu dhammaystirmay al-itifaaqu, isla ogolaanshuhu, calayhaa dusheedu, asaga iyo dadkii ka soo horjeeday gaaladaha ay isku raaceen, fii sulxi lxudaybiyati, Xudaybiya heshiiskeedii. Wastakhlafa, nebigu wuxuu uga soo tegay, cala almadiinati, Madiina dusheeda, Abaa Ruhmin Alkhifaariya, Abaa Ruhmin ninka loo yaqaano Alkhifaariya oo reer Bani Khifaar loo aaneeyey. Wasaaqa, nebigu wuxuu soo kaxeeyey, macahu la jirankiisa, 60, 60, badanatan ee geel ah, 60 neefoo geeloo hadyi ayuu soo kaxeeyey. Wa jacala, wuxuu ka yeelay, calayhaa dusheeda, Naajiyata bna Jundubin Alaslamiya ee ree Aslami. Ninkaasuu yidhi adugu waxa weeyaan ka warhay 60kan. Wa xamala, wuu qaaday, macahu la jirankiisa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu qaatay macahu la jirankii asilaaxa, hubka, xadaran, digtooni uu ka digtoon yahay darteed, min qadri Qurayshin, Quraysh ballanfurideeda. Wastacmala calayhi, wuxuuna mas-uul uga dhigay hubkii, Bashiira bna Sacdin, Bashiirkii ina Sacad ahaa. Wa kaana macahu, la jirankiina waxaa ahaa, 100 farasin, 100 faras. Calayhaa, 100-kaa farasna waxaa mas-uul ka ahaa oo dusheeda mas-uul ka ahaa Moxamed ibnu Maslama. Waxaa dareemaysaa nebiga sala allahu calayhi wasalama khibradda Ilaahay uu u siiyey inuu dhagarta kuwaana iska ilaaliyo, heshiiskiina uu ilaaliyo, cibaadadiisana uu guto. Geeli cid buu u xil saaray, fardihii iyo hubkiina cid buu u xil saaray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Moxamed ibnu Maslamana raggii uu rasuulku sida goonida ugu xisaabtami jiray oo gaalada dhibaato badan u geystay ayuu ahaa. Wa axrama, nebigu wuxuu xirtay, min Dilxulayfati, meesha Dulxulayfa la yidhaahdo ayuu ka xirtay cumradii. Walabbaa, wuu talbiyeystay. Walabbaa, waxaa talbiyeystay, macahu nebiga la jirankii, almuslimuuna, muslimiintii. Wa waasala, nebigu wuu israacsiiyo, wuu xidhiiriyey, sayrahu, socodkiisa, xataa idaa balaqa, ilaa uu ka gaaray, waadiya Ya'jaja, meesha Ya'jaj loo yaqaano waadigeedii, halkaa ilaa uu ka gaaray. Ama xataa idaa balaqa, markuu gaaray, waadiya Yajaja, waadiya Yajaja, Ya'jaj waadigeeda, wadaca, wuxuu dhigay, asilaaxa, hubkii. Sababtu waxaa weeye hubka layskuma ogeyn in saan waxa weyaan saansaan colaadeed laga muujiyo xaramka, oo waatay isku ogaayeen sanadka xiga imow, laakiin waxaad timaadaan seefaha oo galkooda ku jiro oon saansaan colaadeed muuqan. Meesha iyadoo Yaajada markuu marayuu hubkii halkaa dhigtay. Wa khallafa, wuxuu uga tegey, calayhaa, hubka dushiisii, Aws ibna Khawliyi, Awskii ina Khawliyahaa, al Ansaariya, ree Ansaareed, fii 200, 200 dhexdood xaaluu ku sugan yahay oo min asaxaabati, saxaabada ka mid ah. 200 oo nin oo saxaabo ah oo ninkan uu hogaamiye uu yahay Aws ibnu Khawliyi ayuu nebigu meeshii uga tegey calayhi salaatu wasalam. Wuxuu yidhi hubka inoo ilaaliya. Ayib. Wa taqadama, wuxuu la hormaray nebigu, bisilaaxi raakibi, qofka gaadiidka saaran un hubkiisii, assuyuufi, seefaha oo fil qirabi, ku dhex jirta galkoodii. Ninku wuxuu saaran yahay hashiisa ama faraskiisa, Seeftiisuu wataa iyo tooreydiisa, laakiin galkay ku jirtaa, nin walbeeta galkay ugu jirtaa. Fa dakhala, wuu galay, Makata, Maka ayuu galay, min haniyati Kadaa'in, meesha Kadaa loo yaqaano, waa ismu makaan, jiirteedii iyo laabkeedii, allatii taasoo tudlicuhu ka soo fiirinaysa cala alxujuuni, xujuun dusheeda ka soo jeeda. Walxaal huwa nebiguna calaa naaqatihi, hashiisii uu ku dul sugan yahay, alqaswaayi ahayd magaceed, waa magaceedii. Walxaal almuslimuuna, muslimiintuna, mutawashixuuna, kuwa jeeni qaarsaday ay yihiin, assuyuufa, seefaha, muxdiquuna, xaalay yihiin kuwo isku wareejiyey bihi asaga, oo waxa weeyaan indhahoodana ay ka muuqato digtooni, nebigana sala allahu calayhi wasalam laysku ilaalinayo oo nebiga laisku wareejiyey. Yulabii, xaalo uu nebigu talbiyeysanayo, wa yulabuuna, iyaguna ay talbiyeysanayaan oo labayka lagu hayo, labayka lahu. Tawashuxa waa jeeniqaarsiga, jeeniqaarsiga in seeftii galkeedii halkan la gashado, seeftii jeeniqaarsiga wey. Wa yowmal wishaaxi, soo ma xasuustaan kitaabka hor aan ku soo maray, min acaajiibi rabbina gabadhii ku gabayday. Marka wishaaxu waa sida, waa jeeniqaarsiga. Ayib. Xataa dakhala, ilaa uu nebigu soo galay, almasjida, masaajidkii, alxaraami ee xurmada lahaa. Fastalama, wuu taabtay, alxajara, dhagixii, alaswada ee madoobaa, bimaxjanihi, wuxuu ku taabtay makooradiisa ama toobadiisa, bimixjanihi. Uma daafa, nebigu waa wareegay, walxaal huwa nebigu calaa raaxilatihi, gaadiidkiisa uu ku dul sugan yahay ayuu ku dawaafa. Oo waxay ku tusinaysaa gaadiidkana waa lagu daldawaafi karaa, adoo gaadiidkaaga saaran, adiguna iskaa waad u dawaafi kartaa. Ayib. Wa daafa, way wareegeen, macahu, nebiga la jirankiisa, almuslimuuna, muslimiintiina nebigay la dawaafeen, yarmuluuna, xaalay ruclaynayaan, xowlalbeyti, beytka xaramka dhinacyadiisa, kaashifiina, xaalay yihiin kuwa fayday, manaakibahum, garbahooda, alyumnaa ee midig, sha'na alfutuwati, dhallinyaranimada arrinkeedoo kaleeto, iyo walquwati, awoodda. Ayib. Wa Cabdulaahi bnu Rawaaxata, saxaabiga Cabdulaahi bnu Rawaaxa loo yaqaanana, beyna yaday rasuulillaahi, rasuulka alle hortiibuu ku sugnaayo, hasha nebigu uu saaran yahay buu hoggaanka u hayaa. Mutawashixan, xaaluu yahay mid jeeni qaarsaday, bisayfi, seefta. Yaquulu, xaaluu leeyahay: khalluu bani lkufaari can sabiilihi, khalluu fakullu lkhayri fii rasuulihi, alyowma nadribkum calaa ta'wiilihi, kamaa darabnaakum calaa tanziilihi, darban yuziilu lhaama can maqiilihi, wayudhilu lkhaliila can khaliilihi. Khalluu, ka leexda oo u banneeya, banilkufaari, yaa banilkufaari, ilmo gaalaadow, can sabiilihi, nebiga waddadiisa u banneeya oo dhinac uga istaagabi. Khalluu, banneeya oo ka leexda, fa kullu lkhayri, khayr dhammaantii, fii rasuulihi, ilaahay rasuulkiisa dhexdii ayuu ahaaday. Alyowma, maantay, nadribkum, waan idinku garaacaynaa, calaa ta'wiilihi, tafsiirkiisa qur'aanka, kamaa darabnaakum, saan idinku garaacnay, calaa tansiilihi, soo dejintiisa. Oo dee dagaalkii Uxud iyo kii Beder iyo dagaaladii aanu geli jirnay, dhaqan qur'aankii soo degayay aan ku dhaqmaynay bay naga ahayd buu yidhi. Darban, garaacid ayaannu idinku garaacaynaa, garaacaasoo yusiilu, ka leexiya, alhaama, maskaxda iyo basada iyo madaxa, can maqiilihi, meesha uu ku yaallo, oo wayudhilu, halmaansiiya, alkhaliila, qofka saaxiibka ah, can khaliilihi, saaxiibkiioo mar haddii surka lagaa gooyo saaxiib xasuusan mayse. Su'aal baad isweydiin kartaa: hadalkan gabayga ahi waa hadal xambaarsan dhiilo iyo dagaal. Meeshana waxaa la isku ogaa 10 sano oo heshiisa, seefaha galka in la geliyo, sidaa lagu cumraysto, kabacdina la kala tago. Laakiin hadda ka horre waan idin garaacnay, haddana waan idin garaacaynaa, madaxaan inta idinka goynaa ilowshuhu idinka tegahayaa. Waa hadal colaad iyo dagaal ka muuqdo. Waxaa laga yaabaa inay tahay oo uu ka wado, haddaad nebiga isku daydaan inaad hor istaagtaan oo ujeeddadiisa maanta aad ka leexisaan, waad eedi doontaan wey, laakiin haddaad sidiinna ku ahaataan, hadda cid wax idiin raacan mayso. Gabyaa buu ahaa, nebiguna aad buu jeclaa saxaabigaanoo saxaabi gabyaa ayuu ahaa. Waxaad dareemaysaa gabayga iyo suugaantu muhiimad gooniyay lahayd. Sida awgeed buu nebigu mimbarka inta u soo dhigo calayhi salaatu wasalaam Xasaan ibnu Thaabit ayuu odhan jiray gabay oo gaalada waxa weeyaan weerar oo gabay ku weerar. Marka in gaalada lagu weeraro gabay, muslimiinta lagu difaaco, Maxaasinta iyo wanaagga shareecada islaamka looga sheekeeyaay wax aad u wanaagsan weeyaan. Waxaa un khaldan midda nebigu uu tilmaamayo ka tilmaanta ka bixiyo ah midkiin gabay inuu caloosha uga buuxsamo maal baa u dhaanta midda uu leeyahay, waa gabayga khaldan dadka lagu weerarayo, dadka lagu caayayo, dadka lagu aflagaadaynayo, aan diinta islaamka wax looga sheegaya. Haddii la doono dadka qaar baa aafaysanba. Ayib, waxaan aad ugu faraxsanahay ninkii Nebiyullaahi Maxamed caayo oo Denmark, soo garan maysaan, soo muusan dhiman. Aad baan ugu faraxsanahay, Ilaahay baan ugu sujuuda markaan arkay ninkaa geeridiisa. Waxaa weeye waxaadna ogaataan qof walba oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama aflagaadeeya oo wax ka sheegaayay, cirib xun baa u dambaysa. Asagii hadda soo midaan arag, gaaladu way dhintaan, muslimiintuna way dhintaan. Ilaa maalinkii ninkaas uu hawshaa bilaabay, waxaa kharash ku baxay iyo waardiyaha loo sameeyey iyo waxa weyn ciidanka loo sameeyey iyo inta qofu xataa loo xiray oo la yidhi dad baa isku dayay inay dilaanoo laga ilaalinahaya, ayaga laftirkoodu cadaab ku ah. Haddana isagoo ilaaladiisii wata oo aan la lahayn muslimiin argaxisaa halaysay baa baabuurkiisiiyo kan kale intay isku dhaceen buu gubtay. Si bani aadam u dhinto qaabka u xumayso kumuusan dhiban. 80 iyo dhowr sano jiraa baa lagu leeyahay, meel xun buu ku geeriyooday Nebiyullaahi Maxamed. Marka dadka caayaayay gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed baa hadda fantoo isku daya, meel xun bay ku dambayn doonaan. Waa in Ilaahay looga toobad keeno. Dadka muslimiintaana qofkii kelmad odhan kara iyo qofkii wax ka qori kara iyo qofkii gabay ka tirin kara intuba Nebi Maxamed xaq baa kaa saaran calayhi salaatu wasalaam. Alxaafid Dahabi iyo Xaafid Ibnu Xajar labaduba waxay sheegeen nin kiristaan ah ayagoo meel hameen qolyo kiristaan oo ay xaflad ku leeyihiin ayuu nebiga isku dheeriyey. Maxamed muxuu ahaa buu yidhi. Dad reebaadiyaha reemiyu inta u yimid buu ayagii xoogaa badbaadiyey. Muxuu ahaa? Wax la sheegi karuu ahaa. Meesha waxaa ku xirnaa ey eeyaasha lagu ugaarsada ah. Eygii markii ninkii aflagaadadii nebiga uu bilaabayba kow intuu soo siistay xariggiioo soo farabaxsaday ayuu ninkii wuxuu bilaabay inuu waxa weeyaan handado oo qaniino oo waxa weeyaan uu ninkii hoolhoolo si dhib leh kaga fujiyeen. Markay asagii iyo eygii kala fujiyeen oo eygii laga fujiyey ayay waxay ku yidhahdeen: "Haadaa bikalaamika fii Muxamed." War hawshu awal waa noo deganayd oo xafladdu si wanaagsan bay noogu socotay, dhibkan iyo eygu inuu ku cuno iyo inuu ku soo weeraro iyo inuu ku dhaawaco wax ka sheegiddii aad Maxamed wax ka sheegtay weeyaane, naga dhaaf baali. Waa nin meel loo wato. Markaasuu yidhi: "Maya." Eygu markuu arkay anoo faraha kusoo taagtaagaya, ey caqli badan buu ahayo, buu wuxuu ka baqay inaan uleeyo, marka difaac buu ahaa. Intaa markuu isku difaacay buu haddana wuxuu bilaabay inuu nebiga caayo oo weliba caydii hore mid ka sii xun sii caayo. Eygii wuxuu ku xirxirnaa silsilad. Silsiladdii adugu kaale wax ka gooyey, hal maruu inta soo goostay buu bartaa dhuuntaa ninkii ku dhega, kow, ninkii meeshii buu ku baktay. Waxaa meeshaa kusoo islaantay bay labadaa xaafid sheegeen eygaa sababkiisa 40,000 oo ruux baa kusoo islaantay meeshaas. Ey baa difaacaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii nebiga wax ka sheegaayay si xun buu ku damay. Walidaalika dagaalkii Uxud, Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhoolkiisa waxaa jebiyey baa la sheegaa Cutbat bnu Abi Waqaas. Cutba markuu jebiyey, ninka la yidhahdaa Alxaafid Ibnuqayim kitaabkiisa Badaa'ic ulfawaa'idka wuxuu tilmaamay, kutubu siyar qayb ka midna ka soo guuriyey iyo kutubta tawaariikh, ninkaas dadkii ka farcamay Cutba ah mid kastoo ka mid ihi markuu 15 gaaro oo qaangaaro, ilkuhuna waa ka daataan, afkuna waa ura. Waa qofkii Nebi Moxamed dilay oo iliga ka jabiyey, Nebi Moxamed iliga ka jabiyey bes. Wixii asaga ka farcamay, ayadoon ognahay walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, haddana baabka Nebi Moxamed waa khad cagaaran calayhi salaatu wasalaam. Sida awgeed ba Ibnuqayim hadalkaa markuu tacliiqiyo wuxuu leeyahay: wa haada min shu'mi alaabaa'i cala alabnaa. Dhaqanka xun iyo raadka xunoo wuxuu ka mid yahaa kani waalidiinta qaarkood ay kaga tagaan ilmahooda. Inaad Nebi Moxamed fanatid ama owliyada Ilaahay la dagaalantid waxay sababaysaa cirib xun inaad ku dambaysay, balaayana kaa fircanto. Sidaa awgeed Nebi Moxamed xaqiisa waa in la ilaaliya calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuna uu ilaalinayaa Bilaal oo ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Rawaaxo, gaadiidkii buu hoggaanka u hayaa, gaaladiina uu kala hadlaya: "Khalluu bani lkufaari," buu leeyihi. Wa kaana almushrikuuna, mushrikiintu waxay ahaayeen, jaalisiina kuwa fadhiya calaa jabali Qucayqicaan, buurta Qucayqicaan loo yaqaano, buurtaa dusheeda. Magaalada intay ka baxeen bay buurtaa dusheeda fadhiisteen. Shamaaliyi kacbati, Kacbada waqooyigeedayna buurtaasi ku taallay. Waqad qaaluu, waxayna yidhaahdeen, fii maa waxa baynahum dhexdooda ahaaday: innahu amar yeshaaniye yaqdumu waxaa idiin soo geli doona calaykum dushiinna wafdun wafdi. Waa Nebi Moxamed iyo saxaabadiisa. Wafdigaasoo qad wahanat ay daciifisay hum ayaga xumaa Yahriba, magaalada Madiino qandhadeedii. Laanna Madiino waxaan soo maray Inay kolkii markii hore ahayd meel dalxun ah oo xanuunno iyo wax laga qaado, somaynaan soo marin. Waatuu nebigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, yidhi: "Ilaahu ka rar meeshaan." Waa soo marra. Falamaa ra'ow, markay arkeen, almuslimiina, muslimiinta, yarmuluuna, xaalay gananayaan oo ordayaan, weliba ramliga waa ruclaynta, ayagoo ruclaynaya, qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Haaulaa'i, kuwani, ajladu, kuwa ka xoog badan weeye, min kada wa kada, saas iyo saas waa ka xoog badan yihiin." Wa kaana rasuulullaahi, rasuulkii alle wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, amara mid faray hum saxaabada an yarmuluu, inay rucleeyaan, fil ashwaati, tiirarka, ahalaathati, ee saddexda, al uulaa, ee hore, liyuriya, suu u tusiya, almushrikiina, mushrikiinta, quwatahum, awooddooda. Ilaa maa bayna aruknayni, labada tiir waxa u dhexeeya maahana, alyamaaniyi, kan Yaman xiga, iyo walxajari alaswadi, xajarulaswadka, fa innahu halkaas labadaa tiir filjanuubi, xagga koonfurtay xigaan, fii jihatin, dhinac bayna xigaan, lam yakun, ausan ahayn, yaraaha, miday arkayaan, almushrikuuna, mushrikiinta. Waxaa cajiib ah hadda maanta yoo la joogo oo muslimiin ay haystaan, wixii maalinkii Nebi Moxamed uu sameeyaa weli lagu sameeyaa. Bannaankii marka la marayo sidii baa loo ruclaynaya, loo jibaduubaya. Qaybta gudaha marka lasoo galana waa la tartiibsan. Ciladii marka sidaa loo sameeyo markii horeeta gaalada in la tuso awoodda, ayagu maadaamay lahaayeen qad wahanatum xumaa Yathriba, waa ku daltabiyoodeen oo Madiinay ku xanuunsadeen oo ku rafaadeen oo dadaan naf lahayn oo malaado aho weydaa meesha mari doona yidhahdeen. Laakiin waxaa la tusay awood inta go-yaashii halkaa la gashaday oo la orday oo saddexdaas qayb lagu soo ordo, hoos marka lasoo galo waa la lugeynaya. Haddana sidii baa la sameeyaa. Sida awd Ibnu Xibbaan iyo kayrkii markay ka hadlayaan waxay yidhaahdaan xukumkii asalka wixii loo jeedayay hadday meesha ka baxday, laakiin weli waa sii jira, weli waa sii jiraayo Ilaahay baa loogu dhowaadaa subxaana wa tacaala. Falamaa faraqa, markuu ka lug baxay, min atawaafi, wareegiddii, sacaa, wuxuu orday, bayna asafaa, Safa, iyo walmarwati, Marwo dhexdeeda, sabcata ashwaatin, 7 orod. Uma naxara, wuu gowracay, hadyahu, hadyigiisii, cinda almarwati, Marwo agteeda. Wa xalaqa, wuxuu xiiray, ra'sahu, madaxiisii. Wakadalika, sidaasayna facala, sameeyeen, almuslimuuna, muslimiintii. Markii Xudaybiya marayeen oo la yidhi xoolahana waxa weyaan xalaalooba oo xoolaha gowraca, xoogaa waa tii la isyaro dhariijinayayoo waxay u arkahayeen dhibaato in lagu sameeyo, gaaladu ay dhib u geysteenoo waxa weeyaan ayagoo xaramkii u muuqdo safar dheer soo galay, haddana heshiisku ahaa heshiis ayaga ay u arkayeen inuu kharaar yahay. Laakiin maantayto maadaamay xaramkii yimaadeen, dawaafeen, sacyi ay sameeyeen bayna Safaa walmarwa, halkan gadaalana hub uu u yaallo dhowr boqoloo nin ku ilaalinahayaan oo gaaladu hadday dagaal isku dayaan loo diyaarsan yahay, waa kuwanoo markuu nebigu arrinkii sameeyey oo xirashadii iyo waxa weeyaan xoolo gowricii, ayaguna waa bilaabeen. Uma bacaa, nebigu wuxuu diray, rijaalan, rag oo min asaxaabati, saxaabada ka mid a, ilaa batni Ya'jaja, meesha Ya'jaj loo yaqaano gudaheeda ayuu u diray, liyakuunuu, say u ahaadaan, cala asilaaxi, hubka waardiye kuwa ku haya dushiisa ka haya. Waya'tiya, say u yimaadaan, man, dadkii, baqiya, haray, hunaaka, halkaasoo min asaxaabati, saxaabada ka mid ah, oo fa yu-adduu, ay u gutaan, nusukahum, cibaadadoodii. Wa aqaama, nebigu wuu nagaaday, bimakata, Mako, alaaata ayaamin, 3 maalmood. Saddexdaa maalmoodoo tasawaja, uu guursaday, khilaalahaa, ayada dhexdeeda, Maymuunata binti Alxaarith alhilaaliya, Maymuunadii Maymuuna bint Alxaarith ahayd. Dee nebiga hadda wuu xalaalooba, waad ujeedaan, xoolihii waa la gowracay oo nebigu waa xeertay, wuu xalaalooba. Mar hadduu xalaaloobay oo acmaashii cumrada dhammaystay, ninku markuu acmaashiisa dhammaystay inuu guursado iyo inuu shukaansado iyo midna dhib ma leh. Laakiin waxaa la diidan yahay inta acmaashii xajka iyo cumrada lagu jiro inuu qofku ama nikaax rido ama uu shukaansiya wax la yimaado. Wa kaanat, waxay ahayd, zawjata sayidi shuhadaa'i, shuhadada sayidkoodii iyo ugaaskoodii ayay xaas u ahaan jirtay, Xamsata bni Cabdilmuddalib. Hawshaa birri baan idinka rabaa inay Maymuuna Nebi Moxamed ka hor adeerkiis Xamse ama walaalkii Xamse, labadaba inay nebiga iyo Xamse isu ahayn soomaynaan soo marin, oo nebiga iyo Xamsena naas ay wada nuugeen oo dhankaa walaala ay ka noqdeen, adeerna uu ahaa xagga nasabka, inay xaaskan Maymuuna uu kaga horreeyey asagu oo kabacdi markuu dhintay nebigu uu sidaa ku guursaday. Bal inaad soo baartaan baan rabay, birri aad la timaadaan. Wa khaalatu ibn Alcabaas, khaalata bnu Lcabaas, Cabdullaahi ibnu Cabaas habaryartii weeye. Ayada la idiin diri maayo inay Cabdullahi ibnu Cabaas Maymuuna bint Alxaaris ay habaryar u ahayd, waa sax. Falamaa goortii balaqat, ay gaartay, haa ayada, alkhidbatu, doonidii. Khidba haddii la yidhahdo shukaansigana waa la yidhahda, doonidda gabadha la doonana waa la yidhahda, khudba haddii la yidhahdana waa hadal jeedinta. Wukila amruhaa, arrinkeedii waxaa loo tala saartay, ilalcabaasi, Cabaas.
Fazawajahaa wuxuu u guuriyey Alcabaasu Cabaas haa ayada binabiy nebiga sala allahu calayh wasalam, walxaal huwa nebiguna xalaalun uu yahay mid ka xalaaloobay cumradii. Fa innahu nebigu ictamara wuu cumraystay awala maa markii ugu horraysoo dakhala uu soo galay Makata Mako. Uma xalla wuu xalaaloobay, fa baqiya wuu sii joogo sii baaqi noqday xalaalan xaaluu yahay mid cumradii xalaalka ah. Wa fii sabiixati alyowmi araabici, maalinkii afraad subaxdiisa dhexdeeda, qaadara wuu ambabaxay rasuulullaahi rasuulka alla sala allahu calayhi wasalama Makata, Maka ayuu ka tegey. Cali bay inta u yimaadeen bay waxay yidhaahdeen: Caliyow, saaxiibkaa saddexdii maalmoodoo heshiiska ahayd wuu dhammaaday, magaalada ha nooga baxay yidhahdeen Mako. Nebiguna waa isaga baxa maalinkii afraad 3 maalmood markuu joogay. Falamaa balaqa markuu gaaray Sarifa, meesha Sarif loo yaqaano, calaa bucdi 9 amyaalin, 9 mayl meel u jirta min Makata Mako, nasala nebigu waa degay bihaa meeshaa Sarif, wa aqaama wuu ku nagaaday. Wa hunaaka halkaasaa zufat loogu soo gelbiye ilayhi xaggiisa Maymuunatu Maymuuna, oo horey meher baa u dhacay, haddana waa loo soo gelbiyey. Fa banaa wuu la aqalgalay bihaa ayada. Arooska iyo meherka in la kala geyn karo bay qaybtaa ku tusin, oo gabadha marka hore inta meherkeeda la rido arooskana wakhti kale iyo aqalgalka laga dhigi karaa waa arrin caadi oo bannaan, in la israaciyana mushkilo male. Uma caada nebigu wuu noqday ila almadiinati, Madiine ayuu u noqday, farixan xaaluu yahay mid faraxsan, masruuran ee laga farxiyey, bimaa shayna looga farxiyey xabaa uu siiye hu asaga Allaahu alle, oo min tasdiiqi ru'yaahu manaamkiisii uu rumayntiisa ah uu hergelintiisa ah. Leanna nebigu waa tuu inta riyooday ku riyooday inay beytka geli doonaan aaminiina muxalliqiina ru'uusahum, soo ma xasuusataan, wa muqasiriin. Waa tuu Cumar laamyadan hadda ka hor riyoon, waan riyooday, soo xaq ma nihin? Haa. Soo ayagu baadil kuma sugna? Haa. Maxaa weeye meeye riyadii? Maanaa kuri anigu sanadkaanaan gelaynaa keliya, waxaan kuu sheegay inaan xaramka geli doonno, cumraysan doonno, inagoo timaha gaabsannay iyo inagoo xirannayba aaminna ah. Waatana marka hadday dhawowday. Ayib. Wa sharafahu ilaahay inuu ku sharfayna wuu ku faraxsanaa bitawaafi beytihi, ilaahay gurigiisa inuu nebigu tawaafay sala allahu calayh wasalam. Wa min cajiibi qadari illaahi, ilaahay awooddiisa cajiibkeeda waxaa ka mid ah anna Maymuunata, Maymuuna radia allaahu canha, lamaa tuufiyat markii la oofsaday, kaanat waxay ahayd markay geeridu ku imaanaysay bisarifa, Sarif meel mid ku sugan. Sariftii lagu aroosay soo garan maysaan. Waagii dambe Maymuuna markay geeriyoonaysana sariftii ayadoo taagan bay naftu ka baxda oo geeriyootay. Fa dufinat waa lagu aasay hunaaka halkaas. Wa bacda rujuucihi, nebiga laabadkiisa ka gadaal sala allahu calayhi wasalama, min cumrati alqadaa'i, cumradii qadaa waxa weeyaan soo celinta cumradeedii uu ka noqday, arsala wuxuu diray ciddata saraaya, dhowr ilaalo ama korjoogo, ilaa jihaatin dhinacyuuna u diray, mutacadidatin ee kala duwanoo tirsan. Ahamihaa buu ii qoraya aniga, ahamihaa oo miimka la kasriyo. Ahamuhaa ma idiin qoraya? Ma godayaa? Saasaa ila qurux badan. Ahamuhaa midda ugu muhiimsane waxay ahayd ilaalooyinkaas sariyatu Mu'tata, duulaanka Mu'ta loo yaqaano ilaaladiisi, uma sariyatu daati salaasil iyo ghaswatu daati salaasil ciidankii loo diray. Sariyada waa inaga hadda ka hor soo marray, oo culummada qaar baa waxay yidhaahdaan waa ciidanka nebigu uusan la socon sala allahu calayh wasalam. Ciidanka nebigu uu hogaaminayana ghaswa loo yaqaanaa. Tacriifkaas culummada qayb baa maray. Marka sidaasaa meesha ka muuqata. Sababtu waxaa weeye laba duulaanoo waaweyn bay ahaayeen, daatu salaasil iyo Mu'ta labaduba, wa maca daalika sariya lagu magacaabay. Marka ilaalo keliya ma ahane, waa duulaamo waaweyn laakiin nebigaan la socon. Ghaswatu Mu'ta sidaa awgeed marka hore sariya ku soo magacaabay, haddana u fiirso ghaswatu Mu'tu yidhi, duulaankii Mu'ta. Jumaad luulaa, bisha Jumaad luulaa, sanata 8, sanata 8, sanadkii sideedaad min alhijrati ka tirsan, sabaqa waxaa soo hormaray. Iskuma xira sabaqadan iyo macnaha ghaswatu Mu'tata Jumaad aluulaa fii jumaad aluulaa, Jumaad aluulaa dhexdeeda ayay ahayd, sanata 8 min alhijra, sanadkii sideedaad oo hijrada ka tirsan. Wuxuu yidhi markaa sabaqa waxaa soo hormaray fii dikri kutubi rasuulillaahi, rasuulka alle waraaqihiisii markaan sheegaynay, ilalmuluuki uu boqorrada u diray iyo walumaraa'i madaxda, anna Shuraxbiila bna Camrin Alghasaaniya, ninka Shuraxbiil ibna Camri loo yaqaano reer Khasaani, kaana inuu ahaa qad qatala mid dilay Alxaaria bna Cumayrin, Xaari ibna Cumayr oo saxaabiyuu dilay, Xaamila kitaabi rasuulillaahi, rasuulka Alla waraaqdiisa ninkii siday ahaa, ilaa cadiimi Busra, Busra ninkii ugu weynaabuuna warqaddaa u side. Ninkaanaa dhex u galay marka Sharaxbiil ibnu Camrin ah, saxaabigiina sidaa ku dilay. Wa kaana daalika, arrinkaasina wuxuu ahaa in la dilay rasuulkii rasuulku uu soo dirsaday, bimathaabati iclaani alxarbi, ogeysiis ay ogeysiiyeen dagaal inuu jiro, nebiga iyo ayaga colaaday aysan ka dhaxayn. Falamaa goortii balaqa uu gaaray daalika arrinkaa rasuulallaahi, rasuulkii Alle, sala allahu calayhi wasalam, ishtadda, wuu ku darnaaday rasuulku arrinkaas calayhi dushiisa. Fajahaza, nebigu wuxuu diyaariyey jeyshan ciidan, ciidankaasoo qawaamuhu ciidankaa wuxuu ka kooban yahay 3000 muqaatilin, 3000 oo dagaalyahan bay ahaayeen. Wa ammara, wuxuu madax uga dhigay calayhim dushooda Zayd bna Xaarithata, Zaydkii ina Xaarisa ahaa. Wa qaala, nebiguna wuxuu yidhi: in qutila, haddii la dilo Zaydun Zayd, fa Jacfarun, Jacfar baa ciidanka hogaamiye u noqonaya. Wa in qutila, haddii la dilo Jacfarun Jacfarna, fa Cabdulaahi bnu Rawaaxata, Cabdulaahigii ina Rawaaxa, gabayaagii hadeer soomaydan ma arkaynin khalluu banilkufaara ku hayay, ninkaasaa calanka muslimiinta qaadaya oo dagaalka hogaaminayay. Laakiin lambar one waxaa ah Zayd ibnu Xaarisa. Wa caqada, nebigu wuxuu u guntay liwaa'an, calan abyada ee cad. Xamala, waxaa qaaday hu calankii Zayd ibnu Xaarithata ayaa qaaday. Wa awsaahu, nebigu wuxuu u dardaarmay ciidankaas an ya'tuu, inay yimaadaan oo tagaan maqtala Alxaarith ibni Cumayrin, saxaabigii Xaarith ibni Cumayr ahaa meeshii lagu dilay inay tagaan ayuu nebigu u dardaarmay. Markay goobtaa tagaan, goobtaa dee dadkaasaa degan ninkii saxaabigahaa dilay, fayadcuuhum, inuu ugu yeero ilalislaami, islaamka. Fayadcuu, inuu Zayd ugu yeeray raggiisu hum gaaladaas ilalislaami. Fa in abow, hadday diidaan oo islaamnimadii diidaan, faqaataluuhum, la dagaalama. Wa qaala, nebigu wuxuuna yidhi: uqzuu, duula, bismillaahi, ilaahay magaciisana ku duulo, kaalmaysta magaca Alle, fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa ku duulo, wax kala ha milicsanina. Qaatiluu, la dagaalama, man ciddii kafara ku gaalowday billaahi Alle. Laa taqdiruu, wixii ballana ha ka bixina, kow. Walaa taqulluu, wixii qaniimaha ha khayaamina, labo. Walaa taqtuluu, ha dilinina, waliidan, ilmo yar ha dilina. Waliidka ilmaha yarra waa la yidhahdaa, addoonka waa la yidhahdaa, macaani badan bay leedahay. Wala mra'atan, qof haweenayana ha dilina. Walaa kabiiran, qof waayeel ahoo faaniyan dhammaaday oo cantatabana ha dilina. Walaa muncasilan, mid ka dheeraad ku dheeraaday bisawmacatihi, waxaa weeyaan buulkiisa mid ku jirana asagana ha dilina. Walaa taqtacuu, ha goynina, nakhlan, geedaha timirta ha jarina, kow. Walaa shajaratan, geedaha caadiga oo kalena ha jarin, geed kalena ha jarina. Walaa tahdimuu binaa'an, dhismo meel ka dhisanna asagana ha burburinina. Washayaca, wuu sagoontiyey nebigu aljeysha, ciidankiibuu sii raacay ilaa haniyati alwadaaci, jiirtii sagoontidoo ciidanka sagoontigoo ciidanku markay baxayaan lagu sagootin jiray, meeshaasuu nebigu la gaaray. Uma waddacahu, markaasuu sagoontiyey ammaanduulihii ciidanka. Fa saara, wuu socday aljeyshu ciidankii, xataa nasala, ilaa uu degay Macaana, meesha Macaan loo yaqaano, bijunuubi lurduni, bijanuubi alurduni, oo Urdun koonfurteeda ah. Fa balaqa, waxaa soo gaaray hum mu'miniintii Zayd uu hogaaminayey anna Hiraqla, boqorkii Hiraqle, Hiraqle boqorkii ahaa, naasilun, mid deggan inuu yahay bima'aabo, meesha Ma'aab loo yaqaano, waa meel magaceed, fii 100,000, 100,000 oo ciidanoo min aruumi, reer Ruuman uu wato. 100,000 oo ciidan uu wataa ninkaas oo gaalo oo dagaalyahan ah. Waa cajiib. Intaa keliya ma ah. Wandama, waxaa ku soo biiray ilayhim, qolyaha reer Ruum xaggooda, min mutanasirati alcarabi, carab kuwoodii kiristaamoobay xaggooda xaalay ka ahaadeen, 100,000, 100,000 oo kaleeto. Isku dar marka 100,000 iyo 100,000, 200,000 oo ciidan oo qolyano kiristaan ay yihiin carbeed oo kiristaamoobay, qolyano dowladdii Ruumaanka ay ka socdaan ayaa isku soo biiray. Muslimiinta marka way heleen ayagana ciidankooda tirsigooda waan ogaan doonaa, aad bay u yar yihiin, wax u dhow iyo wax cagaya midna ma aha. Mar haddii cadadku intaa tiro la eg yahay, maxaa xala marka? Fatashaawaruu, waxay tashanayeen muslimiintu leylatayni, laba hameen bay waxay u fadhiyeen meeshaas ayadaa oo ay deganaayeen macaana. Waxaa weeyaan talo maxaa laga tashan? Waa kane, hal yaktubuuna, miyay u qoraan?
Daalika arrinkan soo kordhay oo 200,000 oo ciidanka ahoo meesha isku kaashatay ah, ilaa rasuulillaahi, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam xaggi, oo wayatlubuuna waxay ka codsadaan minhu xaggiisa almadada, gurmad. Ma sidaasay sameeyaan kow, am yuqdimuuna, mise way ku dhiiradaan cala alxarbi, dagaalka? Laba habeen bay taladooda socotay intaas. Fashajaca waxaa dhiirigeliyey hum ayaga Ibnu Rawaaxata, Cabdulaahi ibnu Rawaaxa dhiirigeliyey, ayadoo raggii qoloba meel ku dhufatay. Muxuu ku dhiirigeliyey? Wuxuu ku dhiirigeliyey bianna aladii shayga takrahuuna aad dhibsanaysaan hu asaga oo aad leedihiin armaana la laayaa, wahiya iyaduna ashahaadatu, waa shahaadadii dilkee, innamaa kharajtum waad u soo baxdeen bi tatlubuunahu, xaalaad raadinaysaan. Maxaad madiinada ka soo waday? Inaad shahiidaanee naftu idinka baxdoo dagaalantaan oo diinta difaacdaan, soo ma ahayn? Wa naxnu annaguna maa nuqaatilu, kuma dagaalanabi muslimiin haddaan nahay, bicadadin tiro, walaa quwatin awood aan dadka dheerrahay, walaa kahratin iyo tiro badnaan. Innamaa nuqaatilu, waan ku dagaalamaynaa, bi haada kan addiina ee diinka ah, alladii kaasoo akramanaa uu nagu maamuusay allaahu alle bihi asaga. Wamaa hiya arrinkuna maba aha ilaa ixda alxusnayeyni, laba wanaagsan midood: ima aduhuuru, guulaysasho aan adkaanno, wa ima shahaadatu, iyo inaan inta dhimanno aan shahwada noqonno. Faqaaluu waxay yidhahdeen: sadaqa, run buu sheegay, wallaahi ilahay baan ku dhaaranay Ibnu Rawaaxata, wallahi waa sax baali, sidaa uu sheegay weeye. Ayib, fataqadamuu way hormareen, wa nazaluu way degeen, bimu'tata, meesha Mu'ta loo yaqaanay degeen. Wa tacabba'uu way diyaargaroobeenoo watahaya-uu way u diyaargaroobeen lilqitaali, dagaalanka. Wa daarat waxaa dhacday oo wareegtay macrakatun, dagaal, caniifatun ee kakan, wa rahiibatun oo mid laga cabsado ah, oo wacajiibatun la yaab leh, fii taariikhi albashari, aadamaha taariikhdiisa. Seebay la yaab ku taha? Gaalada ciidankooda maqay ahaayeen? 200,000 soo maa? 3000 muqaatilin, 3000 oo dagaalyahan oo yuwaajihuuna ka hortegaya jeyshan ciidan caramraman ee tiro badan 200,000, 200,000 oo ciidan ay la dagaalamayaan. Bal u fiirso, 3000 wey ayaga, 3000 bas, 200,000 bayna la dagaalamayaan. Magaaladii Madiinana kama agdhowee, reer Ruum iyo Shaam iyo halkaasay galeenoo waa meel dalkii daaqa aan lahayn waay. Wax la yaab leh marka noqota. Wayasmuduuna haddana ay taagan yihiin fii wajhi, cadowga wejigiisa. Sadmiga waxaa loo yaqaanaa hubuudka iyo muqaawamada cadowga laga hortegaayo. Wa haada alkamu, tirsigan alhaa'ilu ee tira badnaanta carakawaaga ah oo min almujajijiina, soo saa idiin qori maayo, mujajijiina, mudajijiina soo maaha? Almudajijiina waxaa weeye allaabisiina. Wa haada iyo kan alkamu ee tirsiga alhaa'ilu ee tirada badan oo min almudajijiina allaabisiina, kuwa labisan ah, bisilaaxi hub. 200,000 oo ciidankahay hub bay ku labisan yihin oo haystaan, macnaha hubkoodii bay haystaan. Yahjumu xaalo uu soo weeraraya cadowgu calayhim dushooda tuula nahaari, maalinkii oo dhan, leanna waa ka tira badan yihiin. 12-ka maalinkii waxaa ku socda weerar aan kala go' lahayn. Wayafqidu wuu waayayaa kaiiran in badan oo min abnaa'ihi, wiilashiisii ka mida, iyo wa abtaalihi, geesiyaashiisi. Walxa laa yanjaxu uusan ku guulaysanaynin fii daxrihim, ayaga riixidooda. Nag nimanka waa la dhaqaajin la'y, rag badan baa ka dhintay, wiilal badan baa ka dhintay, laqamo badan bay waayeen. Nag 3000-ii oo ciidanka ahayd aduu kaala dhaqaaji. Akhada waxaa qaaday raayata almuslimiina, muslimiinta calankoodii Zayd ibnu Xaarithata ayaa qaaday. Faqaatala wuu dagaalamay, wa qaatala wuu dagaalamay, uma qaatala wuu dagaalamay, wa qaatala wuu dagaalamay, xataa shaata ilaa uu ku dhegay. Shaatiga macaani badan baa loo isticmaalaa. Lusuuqa shaygu shayga ku dhega waa loo isticmaalaa, ramyiga shayga la tuurana waa loo isticmaalaa. Ilaa uu ku dhegay fii rimaaxil qowmi, dadka waramadoodii, oo wakhara uu dhacay shahiidan xaaluu yahay mid la dilay, fii sabiili rabbihi, rabbigii waddadiisana lagu dilay, halkaasuu ku shahiiday. Uma akhada waxaa qaaday alraayata calankii Jacfar ibnu Abi Taalibin ayaa qaaday. Waa nabigeena adeerkii laxmi ah, Cali bnu Abi Taalib buu la dhashay. Faqaatala wuu dagaalamo, waqaatala wuu dagaalamay, xataa idaa arhaqa markuu daciifiyey hu asaga alqitaalu dagaalankii. Qofka bani aadamkaahi xad buu leeyahay. Markuu daciifay, dhaawaca iyo dhibaatooyinku soo gaaraya waa arki doonaaye, markuu arkay inuu daciifay, iqtaxama wuu iska tuuray can farasihi, faraskiisii ashaqraay ahayd. Wa caqaraha wuu boqongooyo. Wuxuu is yidhi faraskaanu meesha hadduu sii taagnaado cadowgaa ku wareegaya, marka saysan u intifaacsan Faraskii rubaddu ku dhufta marka, waana iska tuura. Uma qaatala, wuu dagaalamay isagoo keligiisoon faraskii fuushanay, xataa quticat, ilaa la gooyey, yamiinuhu, midigtiisi, calankana iyaduu ku haystay. Fa akhada, wuxuu ku qaaday, alraayata, calankii, bishimaalihi, bidixdiisuu ku qabtay. Falam yazal, kama zuulin, raafican, inuu yahay mid kor u haya, lahaa calankii, xataa quticat, ilaa la gooyey, shimaaluhu, bidixdiisina ilaa la gooyey. Faxtadana, dhexda ayuu gashaday, haa calankii wuu soo gashaday, bicadudayhi, midigtiina waa go-an tahay, bidixdiina waa go-an tahay. Waxa keliya uu ku qabsan karaa marka waa cududihii, labada cududood dhexdooda halkaa kusoo gashaday marka. Xataa abqaahaa, ilaa uu baaqi yeelay calankii, gacanuu ku taaga ma hayso, midigtiina waa go-an tahay, bidixdiina waa go-an tahay. Takhfuqu fii jawi samaa'i, ayadoo wareegaysoo duushay xagga samada, waxa weeyaan hawadiisa, ilaa an qutila, ilaa laga dilay. Bacda an asaabat, markay ku dhacday ka gadaal, huwa asaga, bidcun, dhowr iyo wa tiscuuna, 90 oo min tacnatin, durid ah, iyo wa ramyatin, ganad. 90 iyo dhowr dhaawac baa ku yaalloo waran iyo leeb isugu jira, ama mid lagu duray ha noqoto ama mid lagu soo turay ha noqotee. Kullu daalika, kaa dhammaantii, fii maa shaygii buuna kaga yaallay, waa dhaawacyadee, aqbala, cadowga ka soo horjeeday, min jasadihi ah. Qaarkiisaa dambe wax dhaawacu kuma olin. 90 iyo dhowr kaa nabari wajahadda hore kaga dhacda. Maxay ku tusinaysaa marka? Inuusan cararinoo jeensan. Ninku hadduu carari lahaa, baridaa waxay noqon lahayd waa guduudan lahay, say waxa weeyaan nabarro ugu dhachayaan. Marka ninku hadduu soo jeedo uusan cararin, wajahaddan hore nabarradu kaga dhachayaan. Wa jaa'at, waxaa timid, mar hadduu shahiido meeshii ku dhintay, nawbatu Cabdilaahi bni Rawaaxata, Cabdulaahi bnu Rawaaxa markiisii baa timid iyo tookadiisii. Fa akhada, wuu qaaday, alraayata, calankii, wa taqadama, wuu hormaro, waqtaxama, wuu iska tuuray, can farasihi, faraskiisa almacmacata ah, magacaasu lah. Iqtixaamka waxaa loo yaqaanaa hujuumka. Iqtaxama haddii la haajama. Marka faraskiibu inta iska tuuray dagaalka galay. Uma lam yazal, kama zuulin, yuqaatilu, inuu dagaalamayo, xataa qutila, ilaa la dilay. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, nebigu sala allahu calayh wasalam waxaa meesha ka muuqata amaaraad inuu bixinayo. Markii hore wuxuu yidhi haddii la dilo Zayd, waxaa ku xiga Jacfar, Jacfar haddii la dilo waxaa ku xiga soo sidii maaha, saddexdiiba waa la dilay nebigu, ninoo uu tilmaamay nebigu sal alay waslam. Wa xataa laa tasquta, saysan u dhicin, alraayatu, calankii, akhada, waxaa qaaday, haa calankii, Haabit ibnu Arqamin ayaa qaaday. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi, lilmuslimiina, muslimiinta, isdalixuu, ku heshiiya, calaa rajulin, nin dushiis. Fasdalaxuu, waxay ku heshiiyeen, calaa Khaalid ibni Waliid. Waa cajiib, Khaalidkii Uxud dagaalkeeda hogaaminayo, ragga jabiye soo garan maysaan, waa kana maanta calankii Nebi Maxamed wada calayhi salaatu wasalaam. Ilahay baa quluubta gadgadiyo, yuqalibuhaa kayfa yashaa. Sidaa ogeed baa nebiga waxaa ku badnayd inuu Ilaahay weydiisto: Ilaahayga quluubta gadgadiyow, quluubtayda waxaa weeyaan xaqa ku gadgadiyo, ku sug, waa iga saari. Khaalid bin Waliid baa loo dhiibay. Nebigu Khaalid uma dhiiban sal alla alayh wasalam. Rag saddexuu ka ballamay soo ma ahayn? Saddexdii ninba waa dhinteen. Muslimiintii meesha joogaa ku ijtihaaday inay Khaalid u dhiibaan oo waxay yidhahdeen nin kale oo ka dagaalyahanse lama arko. Wa bidaalika, arrinkaas ayay intaqalat, u guurtay arrinkaas sababkiis, alraayatu, calankii, ilaa sayfin, seef oo min suyuufillaahi, ilaahay sayfihiisa ka mid ah. Wa taqadama, wuu hormaray Khaalid ibnulwaliid, faqaatala, wuu dagaalamay, qitaalan, dagaal, dagaalkaasoo munqatican nadiiri, wax loo dhiga aan lahayn, dagaal wax loo dhigaba aan lahayn buu dagaalamay. Muxuu sameeyey marka? Xataa inqatacat, ilaa ay go'day, ku jabto, ku go'day, fii yadihi, gacantiisa, tiscatu asyaafin, sagaal seefood ba gacantiisa ku go'day. Sagaal seefood. Wuu dagaalamaya, wuu dagaalamaya, wuu dagaalamaya, seeftii baa dhammaanaysaba, mid kalea loo keenay, mid kalea loo keenay, mid kalea loo keenay, sidii buu ku dagaalamayay. Wa akhbara, wuu warramay, rasuulullaahi, rasuulka alle wuxuu u sheegay, sala allahu calayhi wasalama, asxaabahu, saxaabadiisa, bilmadiinati, Madiine xaaluu ku sugan yahay, fii nafsi alyowmi, isla maalinkaa Jacfar iyo Cabdulaahi bnu Rawaaxa iyo Zayd ay dhimanayaan, isla maalinkaa laftirkiisa buu nebigu wuxuu u sheegay bimaqtali lquwaadi, hogaamayaashii in la dilay, ahalaaati ee saddexdaa kow, iyo wa bintiqaali lqiyaadati, hogaanku inuu ku wareegay, ilaa Khaalid ibni Waliidin, Khaalid ibni Waliidna inuu calankii qaaday labo. Wa samaahu, wuxuuna ku magacaabay, sayfan min suyuufillaahi, seef Ilaahay seeftiisa ka mid a qaaday buu yidhi maanta calankii. Mimbarkaasuu nebigu fadhiyaa sal alla alayh wasalam. Markaasuu mimbarkiisu u fadhiya, mimbarka masaajkiisa, wuxuu yidhi waa la dilay Zayd buu nebigu sal alla alayh wasalam. Saxaabadii masaajidka ay dhex fadhiyaan, Warbixinta dagaalka meesha ka socda tos baa nebigu halkaa uga tabinaya, u sheegay calayhi salatu wasalam. See ku ogaan karaa? Waa un waxyi bes, telefoon ma jiro, taar ma jiro. Waxa weeyaan bahalkan askartu isku dhadhooqan, maxaa la yidhahdaa? Tooro tooro miyaa la yidhahda? Ma aqaan waxa la yidhahda, kaasna ma haystaan. Wax Ilaahay abuurto ciidankaasu ay wataan lama arko. Nebi Moxamed baa laakiin waxyiga kaga warramay sal alla alay wasalam. Waa la dilay buu Zayd, calankii waxaa qaaday Jacfar, Jacfarna waa la dilay, Cabdullahi ibnu Rawaaxaa qaaday, asagiina waa la dilay, ninkaasaa qaaday, Khaalid bin Waliid baa qaaday. Sidaasuu nebigu saxaabada ugu warbixinaya, masaajidkuna dhex fadhiya alayh isalaatu wasalaam. Waxyi baa lagu hagayaa marka. Ayib, wa biintihaa'i nahaari, maalinkii markuu gabagaboobay, saddexdii hogaamiyena la dilay, Khaalidna uu cabbaar dagaalamayay, gabalkuna uu dhacay, rajaca way noqdeen alfariiqaani labadii ciidan ilaa maqarihimaa xarumahoodii bay u noqdeen. Falamaa asbaxuu, markay waa bariisteen ciidankii, Khaalid marka wuxuu ahaa aqoon-yahan dagaaleed baa khibrad dagaal buu lahaa. Muxuu sameeyey? Hayara wuu bedelay Khaalidun Khaalid tartiiba alcaskari, ciidankii shalay u dagaalamayey qaab dhismihiisii buu bedelay. Sidee buu sameeyey? Fa jacala wuxuu ka yeelay assaaqata, ciidankii shalay gadaal xigay, muqadimatan mid horaysuu ka yeela. Ciidankii shalay gadaal ka dagaalamayey horay buu keena. Walmuqadimata, tii horay ka dagaalamaysayna, saaqatan ayuu ka yeelo, gadaal buu mariyey. Walmaysarata, ciidankii shalayta kooxdii bidixda ka dagaalamaysayna, maymanatan ayuu ka yeelay midigta. Walmaymanata, midigtiina maysaratan ayuu ka yeelay dhanka bidixda. Afartaa waxa weya ka dhexda ku jiraan qalbi baa loo yaqaana. Ciidanku shantaa qaybood buu leeyahay: muqadima iyo waxa weeyaan mu'akhira iyo maysara iyo maymana iyo qalbigii ciidankii gudaha ku jiray. Marka qaabkaasuu u qaybiyey. Fadanna waxay maleeyeen alcaduwu, cadowgii markay dagaalkii bilaaban rabeen, waxay maleeyeen ana almadada gurmad qad wasala inuu soo gaaray lilmuslimiina muslimiinta. Fadaakhalahu waxaa ku dhacay alrucbu, argagax baa soo galay marka gaaladii, oo qolyihii ayaga shala midigta uga dagaalamaya weli midigtii bay taagan yihiin. Wejiyaal cusub baa marka cusub baa kusoo biiray. Qolyihii bidixdana wejiyaal cusub bay arkeen, kuwii horeeto wejiyaal cusub bay arkeen. Waxaa la is yidhi Maxamed baa xalayto gurmad usoo diray oo nimankii waxaa weeye ciidan badan bay wataan. Rucbi baa ku dhacay gaaladii marka, rucbi iyo argagax baa ku dhacay. Wa bacda munaawashatin, isku tuurtuur ka gadaal, khafiifatin ee fudud, bada'a wuxuu bilaabay Khaalidun Khaalid yata'akharu inuu dib ula guranayo bilmuslimiina muslimiinta. Markay gaaladiina cabsadeen, xoogaana wax la isku tuurtuuray, ayuu muslimiintii gadaal ula baxa. Falam yajtari kuma aysan soo dhiiran alcaduwu cadowgu cala ataqadumi inay horumar soo sameeyaan oy soo aadaan muslimiintu waa ku dhici waayeen, khawfan cabsi ay ka baqayaan min an takuuna inay ahaato gadaal u bixidda Khaalid uu gadaal u baxay khudcatan dhagar, xaalad milatari inay tahay iyo kaarto iyo siyaasad inay tahay ka baqeen. Fanxaaza waxay ku urureen almuslimuuna muslimiintii ilaa Mu'tata Mu'to, wa makahuu way nagaadeen 7 ayaamin, 7 maalmood bay nagaayeen meesha ku nagaayeen. Yunaawishuuna xaalay isku tuurtuurayaan alcaduwa cadowga wax ku tuurtuurayaan. Uma taxaajaza alfariiqaani, labadii kooxoodba way hakadeen. Wanqaaca ixtijaaska waxa loo yaqaan waa teedidda, way kala teedmeen marka way kala tageen. Taxaajaza alfariiqaani, labadii kooxood way kala gurteen. Wanqataca alqitaalu, dagaalkiina halkaasuu ku joogsaday. Lianna ruuma ruum dannuu waxay maleeyeen anna alimdaadaati gurmadyada tatawaalaa inay isu soo raacraacayso cala almuslimiina muslimiinta, wa annahum muslimiintan Mu'ta uun isku dhejinahayana yakiiduuna inay dhagrayaan bihim gaalada, liyajuruuhum say ugu soo jiidaan ila saxraa'i meeshaas waxa weye duurka cidlada ah, xaysu meel laa yumkinuhum aysan reer Ruum u suurtoobaynin atakhallusu fakasho. Gaaladii marka waxays yidhaahdeen nimankan un Mu'to hubka ka soo ridaya bes oo aan dhaqaaqaynin oo meesha isku aruursanhaya, Maxamed baa ciidan u keenay, waxay rabaan inaad soo dhowaataan oo gudaha usoo gashaan oo cidlo timaadaan, hadhowna ay dhabarjabin idinku sameeyaan, meelaad ka bixi kartaan aysan jirin. Wallahi anaan idiin tegayn baa li marka. Wa bidaalika arrinkaas sababkiisa iyo kaartadaa uu sameeyey Khaalid ayay kaanat ahaatay kifatulmuslimiina muslimiinta dhinacoodu raajixatan mid xoog badan fii hadihi alghaswati. Waxaa la isweydiiyaa duulaankiyaa ku guulaystay? Goobtii dagaalku uu ka dhacayoo Mu'ta muslimiinta waa u haray, 3 maalmood bayna degan yihiin. Khaalidna wuxuu ku dadaalay dagaal dambeoo xoog badan inuusan sii socon, sababtoo ciidankii inuu badbaadiya hadda muhima, 200,000 oo ciidani wax sahlan ma aha, rag akhyaarana meesha waa kaga dhammaadeen. Marka wuxuu ku talagalay Haybaddii ciidanna inuu ilaaliyo iyo libinta iyo guusha, dadkaana uusan halis gelinin. Marka meeshaasuu isugu urursaday ayaan cabaar markuu joogaba meeshaasu wax madfac u ah ka soo tuuraa, gaaladiina intaasaa ruucbi ugu filan. Ciidankii muslimiinto dambena wuu badbaadiyey. Ayib, marka dhankii muslimiinta raajix noqday. Wa qutila, waa la dilay, fii haadihi tan dhexdeeda alghaswati ee duulaanka 12 rajulan, 12 nin oo min almuslimiina, muslimiinta ka tirsan. Amaa cadadu qatla alcaduwi, cadowga tirsiga laga laayay intuu dhammaa, falam yucraf, lama oga, ilaa annahum ayaga qutiluu, waa la dilay, bikahratin, si zaa'ida loo laayay, laakiin imisaa ka dhimatay, waalcilmu cinda Allah. Qisadani waxay inoo faa'iidaynaysaa iyo duulimaadkaani, kow, inay bannaan tahay imaarada iyo madaxtinimada shardi in lagu xiroo la yidhaahdo hebel baa dadkaa hoggaaminaya, haddii uu dhintana hebel baa hoggaaminaya, hadduu dhintana hebel baa hoggaaminaya, oo qaabkaa loo tartiibiyo, hebel uu hebel ka horeeyo, sida nebiguba uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Labo, warbixinta nebigu uu ka dhiibay saddexdii amiiroo dagaalka isugu xigoo hogaaminayay inay geeriyoodeen, qofku markuu dhinto geeridiisa ogeysiis in la dhibo, hebel wuu dhintay la yidhaahdo oo iclaan la sameeyaa, inay bannaan tahayna wuu ku tusinaysaa, si ama loogu duceeyo ama dadkiisu ay uga war helaan iyo wax la midka ah. Waxaa la diidan yahay nacyiga un khabargeeraarinta ah oo ammaantiisa iyo inta laga badbadiyo wax wey quluwi lagu sameeyaa la diidan yahay, laakiin ogeysiiska hebel wuu dhintay iyo waxyaalaha la midka ahi nebigu waa sameeyey, waana ogeysiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa midda labaade, isla taa laftirkeedu waxay ku tusinaysaa mucjiso Nebi Moxamed oo Madiine jooga, Shaam iyo aafaheeda waxa ka dhachaya agagaarkeeda inuu nebigu toos uga warbixiyo, uu yidhaahdo saasaa wax u dhacahayaan. Waa mucjiso ka mida mucjisooyinka Nebi Moxamedoo waa qeyb uu ka warramo waxyi ah calayhi salaatu wasalaam. Waxayna tusinaysaa qisadu wakhtigii Nebi Moxamed uu noolaa inay saxaabadu masaa'ilka diineed ku ijtihaadi jireen, sababtoo ah saddexdii ninoo hore markay dhinteen, Khaalid inay doortaan nas Nebi Moxamed uga yimid ma ahayn calayhi salaatu wasalaam. Ijtihaad ayagu ay tashadeen bay ahaayeen, ayagaana Khaalid doortay. Marka wakhtigii nebiga saxaabadu ijtihaadka noocaasa way samayn jireen. Dabcan dee waa wixii aan nas ka hor imaanaynin, wixii aan nas ka hor imaanaynin wey. Qisadu waxayna tusinaysaa duulimaadka saxaabada Nebi Moxamed ay qaadeen iyo ciidanka ay ka hor tageen, 2,000 oo 200,000 oo ciidan iyo 3,000 oo ciidanihi, hor imaadka isku hor imaadeen iyo dagaalanka la dagaalamay iyo wacdaraha ay dhigeen iyo goobtii haritaanka ay u hareen, quwatu iimaani saxaabay ku tusinaysaa, iimaankoodu inuu qaali ahaa, aad iimaankoodu qaali u ah. Dadka noocaasoo rafaadka diinta Ilaahay u maraya baa maanta waxaa soo batay dhallinyaro Soomaaliyeed oo wax ka sheegaysa. Annagaad noo sheegaysaa beentii Abu Hureyre isaga haya, beentii Abu Hureyre, Caaisha wax ka sheegaya, iskaba dhaafi kuwa Nebi Moxamed wax ka sheegayaad arkaysaa, kitaabka Qur-aanka kuwa wax ka sheegayaad arkaysaa. Kitaabka Qur-aanka ah dadka akhrisanaya dhib male Qur-aankee, dhibku Qur-aanku ka jira kuwa ku hayo Soomaaliyeedba yaan maqla dhegaysta anugu, dhibku Qur-aankaa xambaarsan oo ummadda dhibka u keenayba. Marka waa tawfiiqda Ilahay baa iska leh. Inuu Soomaali yahay ama luqa Soomaaliyeed ku hadlo ama Jinays uu ku hadlo ama Carabi uu ku hadlaayo macno weyn ma lehe, tawfiiqda unbaa qofka macno u samaynaysa, tawfiiqda ayaa macno u samaynaysa. Qisadaas marka intaasayna tusinaysa. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Jacfar markuu geeriyooday ayaa ilmihii ilmo Jacfaraha baa loo keena. Markaasuu xoogaa wuxuu ka dareemay dee waa qoys geeri gashay. Xaaskii Jacfaroo ilmaha wadu wuxuu ku yidhi: ma waxaad kaga baqaysaa takhaafiina alcaylata, takhaafiina calayhim wa ana waliyuhum fi dunya waalaakhira? Ma carruurta Jacfar baa dayac iyo gaajo kaga baqin? Anaa waxaan ahay weligooda iyo xiriirkooda maantuu adduunyo la joogo iyo berri oo qiyaamo la jooga intaba sokooyaheeda anaa ah, buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkiina wuxuu ku yidhi: isnacuu liaali Jacfarin tacaaman faqad aataahum maa yushqiluhum. Wax mashquuliya oo tacsi ah oo geeri xanuun badan baa ku timide, reerkaas cuntaha loo sameeyey buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Innaga Soomaalida waxaan ugu badan reerkay geeridu ku dhacday baaba cunto loo soo raadsadaaba, kay geeridu ku dhacday. Nebiguna wuxuu leeyahay cuntaha loo sameeyo, in dadkii cunto loo sameeyo laga warqabaa fiican oo hawshii waxa la ilowsiiyo, la sabarsiiyo. Laakiin gurigoodii asbuucyo dhan in lagu hilib qasho oo maalin walba meydkii lasoo hadal qaado oo dadkii wax lagu soo kiciyo oo la murugeliyo, ayagiina xoolo laga yaabo xoolo agoomeedba inay noqdeen lagu xadgudbo axan, waa mushkilo, mushkilo inteeda la egweyo. Maalmo la dul fadhiya meeshaas ayada ah lama ogola arrinkaasi, saxna ma ah. Mid Soomaaliyeed bay ka sheegayeen intuu qolyo saas wax u qalanaya u yimid inuu yidhi hilibka wax iga siiyo, loo diiday. Isagoo xanaaqsan buu ka tego ku haya: annagaba mayd waa noo dhiman doonaa.
Marka muxuu meyd waa noo dhiman doonu leeyahay, inuu xoolo kala gowracduu rabaa, asaguna waa uu ku gorgortamahayaaba. Sariyatu daati salaasil, labadii duulaan oo dhacday markii cumratulqadaa laga soo tagay, tii koobaad waxay ghaswatu Muuta, waa inoo dhammaatay. Tan labaad waa sariyatu daati salaasil. Salaasil meesha loo yaqaano duulimaadkii ka dhacay weeye. Wa nadaran, eegmo iyo fiirin, limowqifi carabi Shaami, Shaam carabteedii mowqifkooda iyo go'aankooda la eegaya, fii macrakati Mu'tata, dagaalkii Mu'ta dhexdiisa. Ra'aa, wuxuu arkay, soo maynaan soo marin, nebigu reer Ruum buu ku duula, laakiin reer Ruum waxaa dagaalka kala soo qaybgalay 100,000 oo carab kiristaamooday, soo maha? Marka markuu nebigu kuwa mowqifkooda ogaaday, ra'aa, wuxuu arkay rasuulullaahi, rasuulkii Alle, alqiyaama, uu istaagid, bicamalin, shaqo, xakiimin, ee waxa weeyaan wanaagsan, oo yakufu, uu ku reebayo, hum ayaga, can nusrati ruumaani, reer Ruumaan inay u gargaaraan uu kaga reebayo qolyaha carbeed, iyo walqiyaami, istaagid ay istaagaan uu kaga reebayo, bijaanibihim, reer Ruum inay dhinac istaagaan, qolyaha kiristaanka carbeeda inay mar dambeeta reer Ruum u soo gurmadaan oo dhinac istaagaan saysan ugu suurtogelin. Qorshe waxa weeyaan nebigu wanaagsan buu u dejiyey. Fa arsala, wuxuu u diray, ilayhim ayaga, Camar ibn Alcaas ayuu u diray. Ilaahay amarkii, Khaalid ibnu Waliidkan hadda markii dambe hogaaminayey ciidanka waxa weya Mu'ta iyo Camar ibnu Caas labaduba sanadkan sanadkii ka horreeyey ayay soo islaameen. Hadda soo sideedaad mari mayno, sanadkii sideedaad hijriga, sanadkii toddobaad bay soo islaameen. Sanad wax yar bay muslim yihiin. Culummada qaar baa waxay leeyihin waa bilo, xataa sanad ma dhamma, bilo ayay muslim yihiin. Ayib, marka isagoo muddadaa yar muslim ah baa nebigu wuxuu u dhiibay sala allahu calayh wasalama Camr ibnu Caas fii 300, 300 oo ciidana dhexdood oo min asaxaabati, saxaabada ka tirsan. Wa macahum, waxaa la jirankooda ahaa, 30, 30 farasan ee faras, liyasta'lifahum, suu u soo dumo qolyaha carbeed, bal si loo soo dhowaysto oo kiristaanka ah. Lianna umma, waxaas wax soo dhowaysanayana waa ninka la yidhaha Camar ibn Caas. Lianna umma abiihi, aabbihii oo Caas ibnu Waa'ila hooyadii dhashay, kaanat, waxay ahayd, min qabiilati Beliyin, qabiilada reer Beli loo yaqaano, ixdaa qabaa'ilihim, oo qolyahan qabaa'ilkooda mid ka tirsan ahayd. Marka ree awowey u yihiin Camar ibni Caas, maadaama Caas ibnu Waa'il dhaleen. Marka wiilkoodii oo ciidankan hogaaminaya markay arkaan oo weliba intuu islaamnimada u bandhigo, armay soo dhowaadaan buu is adigu hogaamiya. Marka ciidankan ree awowgaa ku duul. Marka wuxuu nebigu ku yidhi sala allahu calayh wasalama: fain abow, hadday diidaan, falyulaqin, ha u dhigo, hum ayaga, darsan, cashar, calaa qiyaamihim, istaaggoodii ay istaageen, bijaanibi ruumi, reer Ruum dhinacooda, cashar lama iloobaana u dhig buu ku yidhi. Falamaa qaruba, markuu ku soo dhowaaday, minhum ayaga, balaqa, waxaa soo gaaray, hu Camar ibni Caas, anna lahum, qolyahan inay u sugnaatay, jamcan, ciidan, kabiiran ee weyn, ciidan tiro badan bay nimanku haystaan baa lihi. Fastamadda, wuxuu gurmad ka codsaday, min rasuulillaahi, rasuulka ale sala allahu calayhi wasalama. Fa amadahu, nebigu wuxuu ugu soo gurmaday, bimi'atayni, 200 oo min saraati almuhaajiriina, muhaajiriin madaxdoodii ka mid ah, iyo wal ansaari, ansaar. Abubakar iyo Cumar baa ku jira ciidankaa gurmadkaahu nebigu soo diray. Cumar iyo Abubakar baa ku jira, oo Camar ibni Caas kana da'weyn, kana fadli badan, kana fiican, islaamnimadana kaga horreeyey. Waxaan maraynaa hadda sanadkii sideedaad oo hijriga, soo maaha? Sideeddaa sanoo nebigu Madiine jooga waxaad ku dartaa 13kii sano uu Maka joogayna ku dar, maaqay noqonayaan? 21 sano rag odayaaloo mu'miniin ahaa, 21 sano rag odayaaloo mu'miniin ahaa oo Abubakar uu ka mid yahay baa ammaanduulo waxa uu hogaaminaya Camar ibnu Caasoo dhowr bilood muslim ah ayaa hogaaminaya. Marka gurmadkaasaa loo soo diray. Wa calayhim, ciidankaa dushoodana waxaa ah labadaa boqoloo gurmadkaa waxaa hogaaminayey Abuu Cubaydata bnu Ljaraax. Abuu Cubayda hogaaminaya labadaa boqoloo dambe oo gurmad ahaanta ah. Wa kaana Camr bn Caas wuxuu ahaa huwa alamiiru, madaxweynaha, alcaamu ee guud oo ciidanka ah, wa imaamu salaati, salaadda imaamkeedana asaga ah ee tujinayey. Fadawakha, hebel wuu dawakhay, wuu wareersho lama yidhaahdo, waa erey carabi ah hadda, laakiin dawakha macaani badan bay leedaho. Macaanideeda waxaa ka mid ah fadawakha, wuu calaamadsaday, bilaada Qudaacata, reer Qudaaca dhulkoodii iyo deegaankoodii buu calaamadsaday. Dawakha waxaa loo isticmaalaa tacarafa calayha wa calaa amaakiniha wa turuqiha. Magaalo markaad rabtid inaad weerartid, meesha ay ku taallo, imisay deegaankeedu ka kooban yahay, waddooyinka loo maro, Meelaha ay ku taallo, astaamaheeda iyo calaamadaheeda inaad aqoonsatid, si aadan hadhow markaa dagaalka gelaysa ugu dhex dhumin. Marka wuu sahansaday wey. Fadawakha, wuxuu sahansadoo calaamadsaday bilaada Qudaacata, reer Qudaaca dhulkeedii, xataa laqiya, ilaa uu la kulmay jamcan, ciidan. Falamaa hajama, markuu weeraray, calayhim dushooda, faruu, way carareen, wa tafaraquu, way kala tageen. Waasalaasilu buqcatun, waa meel, iyo wa maaun, biyo, meeshaasoo waraa'a Waadilqura, Waadilqura gadaashiisa ku taalla. Ilayhaa, xaggeedaana nusibat, loo aaneeyey, haadihi tan asariyatu ee duulaanka ah, lianna almuslimiina, muslimiintu, nasaluu, way degeen, bihaa ayada. Wa kaana daalika, arrinkaasuna wuxuu ahaa fii jumaad alaakhira, jumaad alaakhira ayuu ahaa, sanata 8 min alhijra, ay bacda shahri, bil ka gadaal, alladii kaasoo bishaasoo waqacat ay dhacday fiihi dhexdiisa macrakatu Mu'tata, dagaalkii Mu'ta. Ciidankan uu hogaaminaya saxaabigaani, nebiga sala allahu calayhi wasalama baa maalin maalmaha ka mida wuxuu sameeyey, wuxuu u cidiray Camar ibni Caas, wuxuuna ku yidhi: "Ii imow, hubkaagana soo qaado, dharkaagana soo qaado, iina imow," buu ku yidhi. Markaasaan waxaan u imid biyo nebigoo weysaysanaya sala allahu calayhi wasalama. Fasacada fiya nadara wa ta'ta, kor buu ii fiiriyey bu nebigu. Markuu waa weysaysanaya, hoosna waa ii fiiriyey bu. Markuu nebigu labadaas sameeyu wuxuu igu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan ku diro, ciidan baana kuu dhiibaya, madax baana kaaga dhigaya. Ilaahay wuxuu ku siin doonaa khaniimooyin iyo xoolo, waadna badbaadi doontaayoo dagaalkaa kuma dhiman doontid." Markaasaan waxaan ku idhi bi Nebi Maxamedow, xoolo anugu inaan qaato uma soo islaamin bi calayhi isalaatu wasalaam, inaan kula joogo, halganka kaala qayb noqdo, guul iyo sharaf aan sidaa ku helo, Nebi Maxamedow, sidaasaan kugu imi. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Nicma almaalu saalix lilmar'i saalix." Xoolaha wanaagsan nin wanaagsan hadduu ama ruux wanaagsan gacanta ku dhigaay way fiican yihiin. Camar ibnu Caasow, ciidankan hogaami, qaniimadaasna waxa weyn ka soo faa'idaysay bu. Ciidankiibuu nebigu marka madax uga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ahaa, saxaabigan wuxuu ahaa khabiir caskari oo dagaal aad ku yaqaana. Wuxuu kaloo ahaa faqiih aqoon-yahana, dhowr biloodba muslim ha noqdee. Soo ma jiro qof muddo badan diinta islaamka wax baranayo, waxba aqooniyo, qof laga yaaba muddo yar inuu wax yaqaano ilahay wax fahansiiyey. Faqiih buu ahaa. Waxyaalaha cajiibka oo saxaabigaa uu sameeyey waxaa ka mid ah, Nebiyullaahi Moxamed markuu diray, intuu sii socday, waxay tilmaamaan kutubu siyar, habeenkiibuu guurayn jiray, maalinkiina waa dhuuman jiray. Sababtoo ciidan yar buu wataa, niman aad u tiro badanoo dee qolyihii kiristaanka ahaa ciidankaasoo 100,000 inay Muutaba kaga qayb galeen maynaan soo marin. Ciidan yar maadaamuu watay, habeenkiina wuu dhuuntaa, wuu socdaa, maalinkiina geeduhu fooda ku qabtaa. Sii socodkiisii marka sidaasuu ku sii socday. Laba faa'iido ayuu sidaa u samaynaya, inuu habeenkii guureeyo, maalinkiina uu nasto. Waa midda koowaade, ciidanku hadday maalin walba boqolaynayaan oo duhurkii ay soconayaan iyo gelinka hore qoraxdu kulushahay, ayagoo nashaad iyo firfircooni lahayn bay cadowgii u tegayaan, hadhowna waa la jabaya. Marka inuu ciidanka firfircoonidooda iyo nashaadkooda ilaaliyo, habeenkii marka qaboobaha ay tahay inay socdaan, maalinkiina loo nasto, waa kaarta military. Waa midda labaade, ciidankiisu way yar yihiin, cadowguu ku socdaana wuu tiro badan yahay. Haddii maalinkii uu lugeeyo, jaajuus iyo cid ciidankaa intay ka kooban tahay inta kor ka meeraysato u sheegtoo tidhahdo ciidan Camar uu hogaaminayaa soo socda, tirsigoodana waa intaasoo la qiyaaso, way fududaan lahayd. Marka maalinba la arki mahayaba, geeduhu hoosta kaga jira maalinkii. Waa midda saddexaade, nimankii markii la dul degay baa waxaa dhacday dhowr arrimood. Kow, habeenkii saxaabada qayb ka mid ah waxay yidhahdeen: "Dab baan shidanaynaa, waa gaajaysanoo cuntaan karsanaynaa." Carar waa qofkii shitay bi, qof shidan kara lama arko. Abubakar bay saxaabadu u dacwoodeenoo waxa la yidhi: "Abubakarow, bal lagala hadal ninkan." Abubakar baa la hadloo wuxuu yidhi: "War nin yahow, maad faraha ka qaadi?" Markaasuu yidhi: "Ninkii caawa dab shita oo dheri dab saara waa ku ridahayaabi, ha ogaado." Carar tilaabaha la qaadabi Abubakarow. Abubakar saxaabadiiba wuxuu ku yidhi: "Wuxuu Nebi Moxamed xilka inoogu dhiibay buu ninkan qabaaye, waa khabiir militariya, faraha ka qaaday." Habeenkii wax dab shitay lama arko. Maalinkii weerarkii markuu qaaday, nimankii sumay carareen, halkan kuma hayn inay carareen. Saxaabadu waxay dabceen inay cayrsadaan, lama cayrsan kara bi. War nimankii waa noo jabeen, aan cayrsanno. Ma cayrsan kartaan bi, waa u diiday. Waxaa intaa weheliyey Abu Cubayda markuu subaxii ciidankii uu u keenay, ninka la yidhaha Camar ibn Caas ciidankii u keenay, salaaddii baa la hala tukado. Abu Cubayda wuxuu yidhi: "Anaa ku tujinahay." Camarna wuxuu yidhi: "Ma i tujinaysid bi, anaa ciidanka tujinayay, sababtoo adigu gurmad baa tahay oo gadaalka imaad baa tahay bi, ammaanduulaha ciidankana waa aniga bi." Labadoodii markay isku qabsadeen baa odayaashii kale waxay yidhaahdeen: "Abu Cubaydow, adiguna intii aad wadato muhaajiriin iyo ansaar baad waxaad u tahay madaxweyne. Camar ibnu Caasowna boqolaalkaagii labadii boqol aad wadatay baad waxaad u tahay madaxweyne. Nin walba kooxdiisa ha tujiyo." Laakiin Abu Cubayda wuxuu qabay dardaaran Nebi Maxamed uu siiyey sala allahu calayhi wasalam oo ahaa: orod saaxiibkaa gurmad ugu tag, is-adeeca, khilaafkana iska ilaaliya. Nebigaa ku yidhi calayhi isalaatu wasalaam. Marka haddayba hawshuu noqotay is-adeecoo khilaafka iska ilaaliya, anaa ku tujinaya iyo anaa ku tujinahaya iyo qoloba koox ninba kooxaa tujiyo, iga ogaan maysid buu yidhi Camarow inaan salaad aniga adugu isku qabsannee anaa kugu daba tukanahaya. Sidii baa lagu tukada marka uu salaadda imaam ugu ah. Ciidankii haddii uu jabay, gaaladii ay soo noqdeen oo meel la seexday, janaaba ku dhacday Camar ibna Caas. Markay janaaba ku dhacday, isagoo biyo heli kara ayuu gebagabaystay. Qofku hadday janaaba ku dhacdo, biyana uu heli karo, soo inuu qubaysta lama rabin. Ciidankiina wuxuu ku yidhi: "Istawo, waa ina tujinahayaa." War hadde biyaad heli kartaa, see wax u jiraan? Hawshaa joojiyo, hala tukaday bi, salaadana ha lagu xirto. Markii Nebi Maxamed loo tagaa lagu dacweeyey sala allahu calayh wasalam, oo waxaa la yidhi: "Ninkaanu inta wax qarribay malayn maysi. Horta isagoo janaabo qabuuna tujiyaa layhi, oo ciidankii cadowga ahaa inaan cayrsanna waa noo diiday, oo habeenkii inaan dab shidanna waa noo diiday." Igu yeeray bu nebigu calayh isalaatu wasalaam. Ma jirtaa bi saaxiibadaa inaad tujisay adoo weliba janaabo qaba? Abu Daawud bu ku yaalla xadiidku asalkiisu. Haah buu yidhi. Maxaad u tujisay biyo biyaad heli kartee? Ilaahay baan maqlay oo leh buu yidhi: "Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima." Naftiina ha dilina, Ilaahay waa idiin naxariisanaya. Baraf waxaa dhacayay bi wadnaha kaala baxayay bu, haddaan hameenkaa qubaysan lagama arkeenba. Nebigu waa dhoolla caddeeyey sala allahu calayh wasalam, hawshaana waxba kama odhan. Ciidanku markay carareen, maxaad ragga ugu diidday inay ciidanka cayrsadaan? Ciidankaa igu yaraabi, nin soo duulo waddankiisii ka yimidna waan ahaa, niman waddankoodna ka dhex dagaalamaya. Waxaan ka baqay buu yidhi intay gudaha i gashadaan oo dhabarjabin igu sameeyaan in la gumaado, xabadna aysan iga badbaadin buu. Marka guulla waan ku fadhiyey, haniimana waan helo, xoolaan helay, dadna waa ka laayey. Inaan guushaa iska dayaca ma rabin. Waa kaarta military soo maa? Ayadana nebigu waa u ogolaado, waa u dhoola caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Inay dheri sitaan maxaad habeenkii ugu diiday? Waxaan ugu diiday buu yidhi, reerka waa naqaanaa, waa reer dagaal badan biyo, qoyska meesha degan, ciidankayguna waa wax kooban. Haddii nin walba yidhaahda dheri baan shidanayaayo, dab baan meel raashin ku karsan, korkaasaa inta la iga weydaystaa waxaa la ogaanayaa halkii dheri imise nin baa ku aadi karta. Korkaasaaba laiga tirsanaya, xisaab la isku dhufanayaaba anoo meesha jooga bi. Markii la ogaado tirsigaygu intuu yahay, inta dherigiiba nin ku soo aadi kartana, dee waa lay ogaaday buu. Annagu waxaan rabay buu yidhi in la ogaado caawa Nebi Maxamed ciidankiisi meesha inay degan yihiin oo rucbi Ilaahay ku rido oo nimanku sidaa ku baqdaan, waana ii dhacday buu. Laakiin haddii kale waa baabi'i lahaa. Ayadana nebiga waa u ogolaaday calayhi salaatu wasalam. Soo faqiih maa marka? Faqiih weynaaday weeye, faqiih weynaaday weeye. Marka ciidankiibuu badbaadiyey, guulla waa soo hoyey, wixii axkaam iyo nawaasiloo ku timidna xalkeeda wuu helayo. Nebigaa u sheegay, u ogolaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam. Sala allah wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin.